Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 513 can Hani ibni Yaziid radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allahi, dullunii calaa camalin yudkhilunii aljannata. Qaala: ina min muujibaati almakfirati badlu salaami, ina min muujibaati almakfirati badla asalaami wa xusna alkalaam. Rawaahu Dabaraaniy walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 6dii bishii labaad Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 10kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dar Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa ee ku saabsanaa akhlaaqda, Saxiixu Alaadaab Alislaamiya ama Alaadaab Alislaamiya, aadaabta iyo dhaqanka fiican iyo usluubta fiican ee islaamka. Waxaanu soo maray birulwaalideynka ka mid ahaa, khuduurada Ilaahay, xuquuqulwaalideyn baan ka soo baxnay. Akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah idcaamu dacaam wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo iyo masaakiintoo la quudiyo. Waxaa ka mid ah aadaabta fiican qofku markuu gurigiisa soo galo inuu reerkiisa salaamo. Waxyaabahaasoo dhan baan ku jiray, weli aadaabtii baan ku jiraaye. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa maanta min asbaabi almakfirati badlu salaam, asbaabaha qofka loogu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa lagu helo iyo dembi dhaaf lagu helo, waxaa ka mid ah salaamta oo qofka la salaamo, salaamta oo la faafiyo wey, badlu salaam, salaamta oo la faafiyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Dabaraani raximah llahu tacala kitaabkiisa Mucjamka, Mucjam Alkabiir. Xadiidkana waa xadiis saxiixa wa Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkii buu ku saxiixinayaa. Culimadana qaar baa wax ka sheegeen xadiidka oo daciifiyeen, laakiin sida xoogga badan xadiidku waa xadiis saxiix. Intaa markaan ka tago, macnaha xadiidka muxuu yahay? Hani ibnu Yaziid baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu, qaala qaala rasuul, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dullunii itusi, calaa camalin, camal itusi, yudkhilunii aljannata, jannada igeliya, ama yudkhilunii igeliya, aljannata, jannada igeliya. Camal oo waajibaadkii markii laga soo taga ah, camalka ugu qiimo badan ee janno lagu gala waa waajibka Ilaahay ku saaray wey. Taa markii laga soo tago, acmaasha kale sunnada ah, camal jannada igeliya ii sheeg oo fudud. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina min muujibaati almakfirati, makfirada iyo dembi dhaafka waxyaabaha waajibiya ee soo jiida waxaa ka mid ah badla asalaami iyo wa xusna alkalaam. Waa inada isamkeedii weeyaanoo dib maray, salaamta oo la bixiyo iyo hadalka oo la hagaajiyo. Badla asalaam, ufshu salaami oo kale, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysay iyo qof aada garanayninba, salaan khaasa iyo mid caama, mid khaasoo ehelkaadii iyo dadkii aad garanaysay aad salaanti iyo mid caamo muslimiinta aad salaamti. Badla salaam, salaamta bixitaankeeda iyo faafitaankeeda, iyo wa xusna alkalaam, iyo hadalkoo la hagaajiye. Waquuluu linnaasi xusnaa maaragtay. Idan markaa waxaa weeye halka waxaanu ka qaadanaynaa asbaabaha makfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay lagu helo waxaa ka mid ah ifshaau salaam baa ka mid ah, salaamtoo la faafiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xusnulkalaam baa ka mid ah, warka oo la hagaajiyo oo qofka hadalkiisa uu hagaajisto. Waxaa weeyaan waa kaanu soo maray yani darajaadkaas iyo qurafka jannada markii laga sheekeynayey, waa qurfooyin iyo qolol qofka banaanka ka taagan gudahoodii uu arkayo, qofka gudaha ku jirana banaanka uu ka arkayo. Dadka jannada ayaa loo diyaariyey markii la yidhina, nabigu wuxuu yidhi: liman maaragtay adaaba alkalaam, qofka hadalka hagaajiya, wafsha salaam, salaamtana faafiya, wa adcama maaragtay wa adcama dacaam, dacaamkana quudiya, wasalla bileyli wanaasu niyaam, qofka warka hagaajiya oo hadalka fiican maaragtay ku dadaala, salaamta faafiya, masaakiinta quudiya, salaatuleilka tukada ayaa qurfooyinka iyo qolalka jannada ee meel kasta laga arkay, korka asagoo taagan uu arkayo, gudaha asagoo ku jirana uu qofka banaanka jooga arkayo. Idan xusna alkalaam, ina min muujibaati almakfirati uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, makfirada iyo dembi dhaafka waxyaabaha waajibiya waxaa ka mid ahaaday badla asalaami wa xusna alkalaam.
Yani salaamta oo la faafiyo iyo maaragtay salaamta oo lagu dadaalo iyo warka fiican. Idan ikhwati fillah, halka xaqiiqatan waa adaabta aada u qiimo badan wey, adaabta islaamka ee maaragtay salaamtaas iyo warkaa fiican. Waquuluu linnaasi xusna markuu Ilaahay leeh dadka hadal, marka gaal iyo muslim lama kala qaadin. Waquuluu linnaasi, dadka waxaa u tirahdaan xusna, wanaag u dhaha, wanaag u dhahani. Marka hadalka fiican waxaa weeyaan waa sadaqa wey. Kelima maaragtay fiican, kelimatu dayib waa sadaqa wey. Kelimada fiican, salaamta qofka salaamaysi, ducadaad u ducaynaysi, hadalka macaaneed dhehaysi, waa sadaqa wey. Marka inuu qofka muslimka ku dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka xadiidkana wuxuuna baray makfirada waxyaabaha waajibiya inay salaamtaas oo la faafiyo muslimiinta iyo warka oo la hagaajiyo. Waxaanu soo qaadanay salaamta faafitaankeedu muslimiintay khaas ku tahay, gaala ma salaamaysa. Nusuus baa qayiday naskan caamka ah, nusuus baa soo xidhay oo muslimiinta khaas kaga dhigtay. Wuu nabigu leeyahay nasaara iyo yuhuud iyo ha ku bilaabina salaamta, ha ku bilaabina oo macnaha salaamina wey. Marka muslimiintii khaas ku tahay salaamta faafiya, qofkaad garanaysaan iyo qofaad garanayninba. Idan ifshaau salaam, badlu salaam, xusnu lkalaam waa waxyaabaha makfirada iyo dembi dhaafka. Makfiro iyo dembi dhaaf haddaad heshay, jannada Ilahay baa ku waajibaysa. Ridaha Ilaahay iyo Alla jannadiisa inaad heshina waxaa weeyaan waa shay qiimo badan wey. Marka ikhwati filaahi, hadalkoo la hagaajiyo iyo salaamtoo la faafiyo waqti dheer kaagama baahno, dulqaadasho maarata kaagama baahno, sahay isticdaad iyo diyaargarow kaagama baahno. Idan hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaana ka cudur daaranayaa maalinkii khamiista ahayd xadiidka meelna qaadanin, safar baan ku maqnahayo dhinaca meel maaragtay noistan oo xagga bariga ah, meel magaalo Masalaani la dhahan joogaa, oon arrin dacwo iyo howlaheedaan u tagnay. Xooga baan yar fahma darahay. Marka insha Allahu tacala aan isu soo ducayno, Ilahina subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Marka xadiidkaasaanu maanta qaadanaynaa, aanu marka intuu Ilahay naga karsayna sharxnay. Mar labaad baan lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 513 can Hani ibni Yaziid radi Allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allahi, dullunii calaa camalin yudkhiluni aljannata. Qaala: ina min muujibaati almakfirati badla asalaami wa xusna alkalaam. Rawahu Dabaraaniyi walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.